Magacaygu waa Maxamed Axmed Khaliif. Meeshaan ku dhashayna waa Bursaalax. Ku barbaaray, ku weynaaday, wax ku bartay. Waa Bursaalax meeshaan ku barbaaray. Waa kaa.
Sanadkee dhalatay?
Sanadka aan dhashay waa ma xasuusto, laakiin adugu waxaa se 2005-tii iyo afartii meelahaasaan jecla. Meelahaas waan qiyaas ahaan, laakiin waan ilaaway, laakiin xilligaasaan ku xasuustaa 2005-tii iyo 2004-tii oo kale.
Waxaa iga warantaa marka waxbarashadaada ka war.
Bursaalax baan ku qaatay.
Maxaa qaadatay?
Maadi.
Maadi?
Ah.
Xagee ka gaadhay maadi?
Galaaska sideedaad.
Qur-aankana?
Qur-aanka mar baan dhameeyey, hal mar.
Waa gartay. Kadibna goormaad Shabaab ku biirtay?
Jeelka Boose baan ka raacay.
Jeelka hee?
Jeelka Boosaaso baan ka raacay.
Hee. Baad ka raacday?
Ah.
Jeelka Boosaa marka hore lagu xiray?
Haa, jeelka Boosaan ku jira.
Kadibna Shabaab baa jeelka soo weeraray miya?
Haa, kadibna Shabaab baa jeelka soo weerartay.
Intaa taa ii gelin waadan sababta jeelka Boosaaso aad uga raacday iyo waxaas intaana u gelin, maxaa lagu xiray? Sababta jeelka Boosaaso lagu geeyey maxaa?
Waxaa laga xiray dhaqan celin ahaan 6 bilood baa liiga jiray dhaqan celin ahaan.
Balwad?
Haa, dhaqan celin 6 bilood baa lii jaray. 6 bilood oo dhamaysan baa marka nimankaas soo weerareen jeelka.
Waa gartay.
Ah.
Waan ka sheekee habeenkii jeelka Boosaaso lasoo weeraray, xaaladdu siday ahayd, say wax u dhaceen, bal sharaxaad ka bixi qofkii aan joogin habeenkaa meesha, waa u sharax.
Habeenkaas markay soo weerareen jeelka 5 saac baa la marayay oo habeennimo. De xilli waxay ahayd hurdo iyo jeef la isku diyaarinayo. Markaasaa xabaddu bilaabatay. 18 daqiiqo bay xabaddu socotay, 18 daqiiqo. Kadibna jeelkiibaa gudahay usoo galeen. Maxaabiistii ku jirtay bay ka saareen. Sidii baa xorriyaddeeda ku helay, banaankaan u bax.
Dabcan ku xasuusiye, jeelka Boosaaso markay nimanku soo galeen, xabiistii bannaankii usoo wada baxeen, fayl bay geliyeen, dadka way kala doorsiiyeen, yaana raacaya oo xarakada raacaya iyo yaa naga haraya. Adigu markii ay yeeriyeen dadkii yiri waa idin raacayaaba?
Way yidhaahdeen yaana raacaya. Dad shacab ah oo raacayna way jiraan.
Adigu kuwaasaad ahayd?
Dadka shacabkaa raacay baan ku jiray, haa.
Maxaa kugu kalifay inaad raacdid?
Dalkaan aqoon, marka meel kastana xabad baa ka dhacaysay.
Sababta kugu kaliftay inaad raacdid maxay ahayd? Maxaa jeelka uga hariyey adigu?
Banaanka horta waan u baxay, banaanka waan imi. De marka sababtaan u raacayna dee anigu dalna ma aqoon, meel dad aan ugu toosana ma garanayn. Hameeni baan ahayd, marka sidii baan u raacay.
Shabaab baad raacday adigoo dembiga aad sheegtay uu ahaa aad ku xirnayd dhaqan celin, muddada lagugu xukumana ay ahayd 6 bilood, ayaad Shabaab door bidhay inaad raacdid oo aad u raacdo meeshay ka yimaadeen iyo buuraha Soomaaliya. Waa garta. Xaggee baad tagteen marka? Yaase idinku weheliyey oo idin raacay?
Oo dadka raacay baa?
Haa.
Dadka raacay dad shacab ah iyo dad ayaga ay waxaa weye markii horeba ay soo weerareen oo meesha hadafkooda ahaa oo ugu jiray.
Dadka hadalkooda uu ahaa yaa kee qof bay ahaa?
Ayaga dad 70 ku gaaraya baa meesha ugu xirnaa. Anna shacab baan ahaa. Dadkii shacabkaana waa raacay, anna waa iska raacay oo waddanna ma aqoon.
Waa garta.
Sidii baa marka deegaamadoodii baa la tagay. Dee meel hameenkii waa la guureeyey, meel ay godka yiraahdaan oo miinooyinka waxaas ay dhigtaan baa subaxdii hirgal, subaxdii maalintii hirgal, hameen markii 6 saac meelahaas la gaarin oo socod baa la galay.
Barigaas meel ah bay tageen, Afka Haqay, meel dhul la yiraahdo.
Magaceed?
Afka Haqay iyo Ceelgubeed dhul la yiraahdo, meelahaasay tageen.
Haye, baa tagteen.
Ha, horta dadkii o dhan, maxaabiistii iyo ayagii wixii dhan xaggaasaa la tegey.
Haye.
Adigu 7 beri ka bacdi, waxna markii hore bari bay ka yimaadeen oo ayaga,
Haye.
waxna Calmadow bay ka yimaadeen.
Haye.
Bari wixii ka yimid bari bay aadeen, waxay Calmadow ka yimidna Calmadow bay aadeen. Marka anigu waxaan soo maxaabiistii, shacabkii iyo wixii shabaabta ahaaba Calmadow bay la soo aadeen.
Haye.
Marka sidii baan Calmadow ku yimid.
Waa garta.
Meeshaasaa la yimi Calmadow la yidhaahdo.
Haye, Calmadow ka xagee?
Bariila.
Bariida.
Aa.
Haye.
Meeshaa muddo joogiyo.
Waa garta. Kadib maxaa xigay adiga kuu xigay? Dadkii maxaabiista ahaa ay soo raacay ay Bariida keeneen, intii hore dhan waa la soconayay, waa sax. Maxaa marka tillaabada xigtoo la qaaday maxay ahayd adigoo kale iyo raggii la midka ahaa?
Dee dadka shacabka ahaa waxbayna bareen horta, waxbarasho bay dadka geliyeen shacabka.
Haye.
2 bilood iyo 3 bilood ba waxbarasho aan ku jirin.
Waxbarasho diiniya?
Haa.
Haye, kitaab baa idin barayay?
Haa.
Kutubta laidin barayay maxaa ka xasuustaa magacyadooda?
Kutubada ayna barayeen waxaan ka xasuustaa hadda isleeyahay kitaabkan la yihahdo Usuulu Thalaatha.
Koob.
Bay dad barayeen.
Iyo?
Iyo kutubada tafsiirka Qur-aanka iyo diiniga iyo.
Intee muddada waxbarashadaas idin socotay?
2 bilood baan isleeyahay.
Kadib waa garta.
Kadib dee wax ay tababar geliyeen iyo wax bay noqdeen dadkii shacabka ahaa.
Haye.
Waxaana markii hore shabaab bay ahaayeen.
Marka hore shabaab bay ahayn, kuwii shacabka ahaa ee meesha ka soo raacay baa laga hadlaya. Haye, adigu tababarkii baad gashay?
Sidii baan ku galahaa.
Tababar intee muddo socday?
2 bilood, 3 bilood, 3 bilood.
3 bilood. Maxaa lagu barayay?
Qoryo, qoriga ah ka hadlaydaa.
Iyo?
Bay dad barayeen.
Behee?
Bay dadka barayeen iyo bahashan gacanta laga tuuro.
Bombada efonta?
Haa.
Haye.
Siba qorigan aad dadka muhiimadii qorigan ah ka hadlaydaa.
Haye.
Anugu sidii baan qorigaas ku qaatay.
Waa garta. Kala doorasho ma idin siiyeen marka inaad ka mid noqotaan iyo in kale?
Dadkii shacabka ahaa?
Haa, markaad timaadeen meesha.
Kala doorasho way siiyeen, haa.
Haye.
Anugu marka sidii baan meesha Haa.
Ku aqbashay? Oo tiri waa idin ka mid noqonaya?
Yaa.
Sida ku aqbashin ayay ka mid noqotay?
Sidii baa tababar ku lahaa.
Tababarkii kadib maxaa xigay?
Tababarkii kadib waa dhammaaday tababarka horta.
Haye.
Xabad rimaayo iyo xabad ridad iyo qoriga iyo sida leefkiisa iyo waxaas dad bareen.
Haye.
Tababarka waa soo dhammaaday.
Haye.
Dee ciidan baa laigu daray.
Waa gartay.
Muddaan la joogo, muddaan ku jiray.
Intee la joogta muddada?
Adigu intaan la xirin ka hor 2 sano iyo 8 bilood.
Haa. Ayaga la joogtay?
Haa.
Oo deegaankaas joogtay, Calbari, Calmadow?
Calmadow, haa.
Haye.
Markii dambe haddee waa
Dagaal howlgal maxaa ka qayb qaadatay?
Dagaalkan hadda ay kusoo jabeen baan ku jiray, ka mid ah.
Oo loo aaday xagee?
Bari.
Yaa lagula dagaalamay?
Daacish.
Haye.
Dee markii dambe waa tii la xiray.
Dagaalkaasaa kasoo qayb qaadatay?
Haa, dagaalka waan ku jira, haa.
Calmadow baa intaa ka tagteen baa Calbari aadeen?
Haa.
Haye.
Dee markii dambe waa tay kusoo jabeen dagaalkaas oo wadamadii ay ku jireen baa laga soo saaray.
Haye, Calbari, Calmadow kusoo laabatay?
Haa, iyagoo soo dadkii dhan baa soo qaxay wadanka, waa laga soo saaray.
Haye.
Calmadow baa la soo galay marka.
Haye, xagee Calmadow ka timaadeen marka soo laabadka dambe?
Mariidaa la yimi.
Waa gartay.
Oo meesha talsidooda.
Haye. Marka ciidamada Puntland Calmadow ma kula dagaalamteen?
Daacish intaan la aadin ka hor way la dagaalami jireen oo
Ka qayb qaadata dagaalada?
Dagaalkaas hal mar, dagaal arbushaad ah baa hal mar ka qayb qaatay. Oo Af urur.
Yaa la weeraray? Af urur.
Haa.
Haye, oo arbusha?
Arbush, haa, dagaal weyn ma ahayn. Arbush buu ahaa. Laakiin dagaalkaas waa Daacish intaan la aadin ka hor wey dagaalkaas.
Hahay, waaga waxaa iga warantaa marka xerada aad joogtay oo taliskiina ahayd, yaa haystay, taliya u ahaa?
Waxaa haysa nin la yidhahdo Sunni.
Ya?
Sunni nin la yidhahdo baa haysa, Sunni.
Sunni?
Haa.
Amiirka guud baa?
May, waa amiir guuto ama amiir sariyo.
Kan u sarreeya keebuu ahaa meesha?
Kan u sarreeya oo meesha haysta ina kale waa la yidhahdaa Abdirasaaq.
Bisaaq?
Haa.
Kilwe?
Haa.
Waa gartay.
Baa la yidhahdaa.
Oo deegaandee?
Degaankiisu waa dadkaas Calmadow dega. Warsangeli.
Weye.
Xere Warsangeli, haa.
Waa gartay.
Isagaa meesha ugu sarreeya.
Waa gartay. Waxaa iga warantaa marka taliskaas Calmadow markii laga hadlayo, taliskan maahan, intee goobood kale ka joogaan?
Waa badan yihiin, lix goobood oo kale kala degan yihiin.
Yaa ka mid ah? Maxaa ka xasuustaa magacyadooda, deegaanada ay kala joogaan nimankan?
Deegaanada ay kala degan yihiin waxaa ka mid ah
Talisyada.
Meeshay degaan fadhiyaalkooda.
Haa, oo Calmadow.
Dharaqweyn meel yidhahdaa ka mid ah. Dhuldhuluc. Waxaa kaloo ka mid ah meesha la yidhaahdo Gaado. Waxaa kaloo ka mid ah Biyimadow. Gacan Maroodi oo Somaliland xigta.
Somaliland xigta.
Haa.
Waa gartay.
Markad tuulo la yidhaahdo iyadana way degaan. Waxaa kaloo ka mid ah Mashcaleed, iyadana tuulo ah.
Waa gartay. Goobtiiba intee ciidan joogtaa haddaad qiyaasto?
Goobtiiba adu ilaa hal sarya ama guuto oo kalaa degan, 70 qof oo kale.
70, 70.
Haa.
Taliska meesha ay fog joogtay?
Talisku dad ciidan, meel ciidan, goob ciidan ma ah, waa meel dadku isugu yimaadaan oo hubka, raashinka iyo hubka iyo waxaas ay dhigtaan. Goob ciidan jooga ma ah.
Amiiradaa joogay, madaxda?
Ayagaa jooga, haa.
Waa gartay. Aduu nimankaan intee sanad sida caadiga deegaan Calmadow iyo Calbari iyo isku celcelis waxoo dhan 2 sano iyo
2 sano iyo 8 bilood.
Baa la joogtay?
Haa.
Waxaad iga warantaa marka intaa nimankaa la joogtay, maadaama markaaga hore uu waxa ku xirnayd ahayd dhaqan celin, eheladaadii iyo dadkii soo xiray ee xabsiga hoose kuu soo tarxiilay la xiriir? Intii aad joogtay nimanka la joogtay?
Ehelada waa la xiriir. Haa.
Haye, yaa la xiriiray oo la hadashay familkaaga?
Aabbaan la xiriir.
Aab xaggee joogaa?
Bursaalax.
Haye, muxuu ku yidhi marka?
Dee wuxuu yidhi dadkaaga soo dhexgalay, ehelkaaga iyo familigaaga.
Haye.
Dee aniguna waddan ma aqoon. Waddan ma aqoon, waddan.
Waa sax.
Marka waddan haddaan waddan aqaan lahaa waa soo bixi lahaa.
Waa sax.
Wakaa.
Taasaa dhacdo adiga aabbayna dhex madhay?
Haa, aabbaha nasaa dhacday. Marka muddadaasna waa ila jooga.
Waa garta. Goormaad marka kasoo tagta?
Soo tagitaanka waxaa ka horreeyey xarig baa ka horreeyey.
Xarig?
Haa.
Yaa iyagoo dhexdooda ah?
Ayaga dhexdooda ay xiri, haa.
Haye, maxay kuu xiray?
Macnaha waa shaqadoodan diiday, shaqey mayaan oran. Reerkaan rabaa, uma shaqaynayo. Marka sidii baa la ii xiray. Muddo 6 bilooda baan xirnaa.
Iyagoo xirnay?
Haa.
Waa garta.
Marka 2 maalin baa waxaa la ii saaray qorax.
Maxaa lagu saaray?
Qorax.
Qorax?
Haa.
Haye.
Marka sidii baan kusoo dhuuntay.
Soo fakatay?
Soo fakadaa.
Adoo u xiran?
Haa, xarig ahaan baa u xirnaa.
Haye.
Marka sidii baan kusoo fakday oo
Waa garta.
Dad baa marka waxaa dad reer miyi ah oo casha degan baa u tegay. Sheekadii baan ugu sheekeeyey. Waxaa la yidhi marka waa lagu ambixinayaa. Nimankaa ninkii ka baxsanaya anagu ma sheegna la yidhi. Waa ambixinaa. Niman casha degan baa saas yidhi oo loo dhaqataa.
Maxay ku dhaheen?
Ninkii nimankaa ka baxsanaya waa ambixinaa. Waa necabna. Marka adigu sidii baa lagu soo ambixiyey. Intaas aan la joogayna way raadinayeen. Ma aqaan sidii waa la basaasay baan isiin.
Yaa ku raadinayay?
Ayaga.
Wee?
Dee kuwa xabsiga kasoo fagtay waa inay ogaadeen waa ogaadeen baa isiri waa ay raadinayeen. Laba habeen baa gaar laiga hayay.
Sabab dad badan baa xabsiga kasoo fakaday oo soo raacay.
Macnaha soo fakashada aan soo faktay oo aan nimankaan u imid.
Macnaha markaa soo baxsatay oo aad tuulada reerka u timid ay soo raadinayeen.
Haa. Haa. Haa.
Haye.
De way ogaadeen inaan dareemi karaa inaan soo baxay. Marka adigu laba habeen bay i raadinayeen. Habeenkii saddexaad baa nafis aan helay oo Ilaahay iga kor qaaday. Sidii baa marka aan ku soo baxay oo waddada la ii tilmaamay.
Haye, waddada xagee baa timi marka?
Waxaan imid meel checkpointa ay dhigtaan oo la yiraahdo Dureera oo gawaaridu soo galaan. Baan gaari ka soo raac lug baa xaggaa ku imid. Cashaan lug kaga soo imid, meeshaasaan imid. Kadib magaaladan lug soo raac.
Meesha ayaga jooga miyaa?
Meesha raashinka iyo waxaas ugu soo laakiin markaa ma joogin. Raashinka iyo hubka iyo waxaasay ku tagsidaan waa gawaarida usoo gashay. Meeshaasaan lug ku imid. Kadibna magaaladan soo galay Ceeldaahir. Ceeldoofaar baan soo galay. Sidii baan gaari kusoo raacay.
Nooliga iyo lacagta iyagaa bixin.
Lacagta reerkaa iisoo tuuriyey waa u sheegay oo soo baxay baan ku iri waa nimankaas waa u xirnaa dee shaqadooda wixii nidaamkii dhan baan u sheegay. Waa diyaar baa yidhi soo bax baa lacag baa la iisoo tuuray nooli. Aduu Ceeldafaar baan gaari ka soo raacay. Waxaan soo socda waa kantaroolka Garowe laga soo galo. Marka bari laga yimaado baa laga dejiyey.
Lagaa qabtay.
Haa. Sidii baa xorriyaddeeda ku waayay. Waxaan galay marka gacanta dowladda.
Waa gar. Familkii ma wada hadashay marka la xiriiray, ma ogyihiin adigu inaad hadda xiran?
Haa. Ogyihiin, waan la socdaa.
Waa gar. Qorshahaagu muxuu yahay adiga?
Qorshahaygu haddee waxaa weeyaan dadkii inaan mar aado baan jeclaan lahaa haddii la sii daya. Reerkii inaan mar aado.
Waa haddii xorriyaddaada la siiyo.
Waa haddii xorriyadda la siiyo. Waa
Dadkii aad buurta wada saarnaydeen ee aad nimanka ka wada tirsanaydeen, cid aad wejigooda iyo caadi u garanaysid oo meesha ku aragtay oo halkan caawa kugula xiray ma jiraan?
Waa joogaan, haa.
Intee qof baa halkan kugula xiray raggaada xagga isku taqaanay?
Waa adigu 4 iyo 5 maaqan waxay yihiin baa meeshaan ku arkay.
Haye, ayagoo ma soo fakadeen?
Kuley saasay leeyihiin, waa fakasho.
Ayagu saasay leeyihiin, laakiin adigu maxaa umalanaysaa?
Yaa.
Adigu maxaa umalanaysaa?
Ma garan karo anigu. Ma garan karo, qulubtooda Ilaah baa garanaya.
Intee lagu garan karo?
Haa.
Haddii dhammaantiin inaa soo fakan ee aad fasax ku soo baxdeen ka war?
Yaa.
Haddii idin soo fasaxay askar fasax soo qaadataateen ka war?
Ayaga ma anaga mise?
Idinkoo adiga iyo ayaga.
Ma aniga ima soo fasaxeen.
Buurta intaad saarnayd adigu cidda adigu aad tahay ama qoyskaaga ama aad garanaysid oo soo wacday oo hanjabtay ma jirtaa? Xasuuso maskaxdaada dib ugu shaqaysay.
May hadda ka hor mid yar waxaa weeyaan dee eedada ay dhashay oo raggii jeelka geeyey ka mid ah Si kabtan waxaan ku yidhi oo macnaha si kabtan ahaana.
Adoo buurta saaran.
Anaa xagga jooga waxaan idhi marka.
Nimankaasaa ku biiraan ku dilayaa oo baa ku tiri yar.
Maya, kuma dhihin kudayn mayo unbaa ku yar, kudayn mayo, si kabtan unbaa ku hadalka awgeed. Waa nin eedada dhashay. Marka raggii xabsigeedii geeyay baan ka mid ahay.